Aniguna awalba Soomaalinimaan u taagnaaye, Xasan Sheekh kuma garab taagnin inuu Banaadir igala soo jeediyo inuu ugu qabiil yahay. Ee waxaan u taagnaa in Soomaaliya hesho nolol dhaanta meesha ay joogto, stageka aan joogno inaan ka guurno. Dalkii dhaqaale la'aan xoog badan ayaa ka jirto. Dhowr boqoloo nin oo ganacsata ah ayaa maaragtay hantidii qaranka kulligood la ugu xiray maaragtay naasnuujin iyo dhigmirad. Marka lama sii xamili karo xaaladda lagu jira, kacdoon bulsho ayaa khatar loogu jiraa. Marka hadallada aan jeedinayno waxay dan ugu jirtaa 101 politics philosophy haddaad weydiiso aad dhahdo sharax, ma yaqaanaan. Arrimo bulshadu inay ka shaqeeyaanay doonayaan, inay waxay ku leeyihiin xil baan haystaa. Qofka markaad la kulanto waxaad dareemaysaa sida uu liito. Dooqa Xasan Sheekh heerka uu gaarsiisan yahay, liidnaanta heerka uu gaarsiisan yahay, waxaa markhaati kugu filan.
Haddaad reer Muqdisho nin aa hesheen, maxaa weli u cabaadaysaan?
Waxaan u diidanahay, ma cabaadayno, ma cabaadno. Madaxweynuhu wuxuu rabaa rag xisbigiisa ka mid a oo GSB da la yiraahdo inuu intaa dhabarka ka taabta yiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel golo deegaan igu soo qora, listi qoran lasoo qaado, golo lagu xareeyo, raggaana golaha deegaanka Muqdisho la yidhahdo.
Maadaama aad ka mid ahay dhalinyaradii Muqdisho soo baxay ee dadka isku soo bixin jiray dowladdii hore, kacdoon ku wada ee Badbaado Qaran laamiyada taagnaa, haddana weli nidaamkan madaxweynaha wax ku wada aad dhaliishantiina weli aad taagan tihiin, qaabka wax ku wada kuma qancin, ma ka shalaynaysaa inaad Badbaado Qaran xubin ka ahayd?
Waxaana ummadda aan ugu baaqayaa ka Axmed Caraaye ahaan inaan u istaagno inaan Soomaali magaceenna lagu kala dirin, inaan u istaagno inaan dadkii Soomaaliyeed isu ururino, inaan u istaagno inaan isbahaysiyada dhismaayo kuwooda wanaagsan aan garab istaagno. Waddanka wuxuu taagan yahay xilli kala guura. Madaxweynihii la doortay 2022 waxaa muuqataa inuu waddanka mustaqbalkiisa uu mugdi gelinayo. Annagu markaan nahay reer Muqdisho ama Badbaado Qaran ama aqoonyahanka reer Muqdishona, annagu mar kasta waxaanu nahay dulmidiid. Qof kastoo siyaasiya ama xukun doona ama xukun haystaahi hadduu isku dayo inuu dulmi ku dhaqaaqa ayaan kasoo horjeysanaa. Waxaan nahay ubucdii dalka Soomaaliyeed, waxaan nahay dadkii saldhigga u ahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan nahay dad doonaya mar kasta in xal siyaasadeed iyo la gaaro doorasho lagu midaysan yahay. Marka dowladda hadda jirtaa waxay u muuqataa inay dooneyso inay shaati iyadu leedahay inay tolato. Anuu ku hadlaya afkayga, afka madasha caasimadda, afka ummadda reer Muqdisho, waxaan caddaynayaa inaan madaxweynaha lagu raacsanayn inuu keligii tosho doorasho uu keligii ku yahay, ha noqoto tan golaha deegaanka ee uu Banaadir hadda uu la damacsan yahay iyo midda nationalka ah ee qaranba ha noqoto. Marka sidaas ayaan maaragta u caddaynaya aragtideyda.
Madaxweynaha waa kii kusoo meel maray halkudhigii ahaa Soomaali heshiisa, dunideena heshiis la ah. Soomaalidii Muqdisho ku dhaqnayd, haddii ahaan lay siyaasiyiintii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo dadkii la saf ahaa markii banaanka u joogayba, kuma raacsano hanaanka madaxweynaha wax uu ku wado. Isagana waa kan adeegsada, loo joojin maayo. Marka xagee wax iska qaban laayihiin?
Waxay iska qaban laayihiin, annagu mar kasta afkaar qaranaan ka duulaynaa, damiir Soomaalinimaan ka duulaynaa. Soomaali iyadaa jabtay oo hadda Somalilanaa maqan, in haddana Puntland tagto oo maamullo kala tagaan ma rabno. Annagu waxaan nahay indheergarad Soomaaliyeed oo u taagan in Soomaaliya laysku haayo, raba in doorasho lagu midaysan yahay ay dhacdo, doorasho sharciyad leh oo sharaf leh inay maaragtay waddankeena ka dhacdo. Marka mabda'eyna markeedii horeba markii aan Farmaajo ka soo horjeednay sidaasuu ku salaysnaa. Marka haddana Xasan Sheekh Maxamuud fursaduu helay, wuu shaqeeyey. Hase yeeshee waxyaabaha hadda ugu daran oo aan la yaabnay waxaa ka mid ah arrintii dhulka siduu u maareeyey. Ilaan dhulku wuxuu ahaa dhul qaran, hanti qaran uu ahaa uma guurto ah. Ilaa ay 300,000 oo qoys maanta inay dayacnaato, 100 ganacsadana ay dharagto, wax aan qaadan karno oo la aqbali karo oo qof damiir leh oo Soomaali ah oo mustaqbal doonaya oo dal doonaya oo umadnimo doonaya oo ku qanci kara ma ahan. Marka arrintaanu marka waa arrin muddo soo karsamaysay oo soo karsamaysay oo madashaydu hadda ay qayb muhiima ka tahay, madasha caasimadda ama Caasimadda Forum. Waxaana ummadda aan ugu baaqayaa ka Axmed Caraaye ahaan inaan u istaagno inaan Soomaali magaceenna lagu kala dirin, inaan u istaagno inaan dadkii Soomaaliyeed isu ururino, inaan u istaagno inaan isbahaysiyada dhismaayo kuwooda wanaagsan aan garab istaagno, inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in hogaamiye kastaa xataa madaxweynaha kan ka dambeeya hadduu qaldamo inaan kasoo horjeesanayno. Annagu aysan ahayn keliya qof inaan nacibnahay oo ay tahay in Soomaaliya aan la kala dirin oo ummadda la isu keeno oo meeshaan hoygii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ku wada nooleed waaye la dhowro sharafkeeda iyo karaamadeeda la dhowro. Sidaasaan uga jeednaa.
Axmed mudane professor, waxaan ogeyn teramkii hore dadka aadka u naqdiya dowladdii hore aad ka mid ahayd.
Hanaankii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku yimid ee Badbaado Qaran ee dagaalka adag lala galay ee min raay la fadhiistay, tiimkii dhallinyaradii dibadbaxa dhigayana qayb baad ka ahayd. Waxaa la qiyaasayay inaad la saf noqoto madaxweynaha oo talooyinka iyo siyaasadda wax uu ku dhisayo dhallinyaradii inuu ka qayb talada ka qayb gelsho ayaa la filay inaad noqoto. Maxaa dhacay?
Waxa dhacay waa un dooq bes. Aniguna waa ku qanacsanahay, rag badan oo ila midaba. Madaxweynuhu dadku u arkayay inay markaas isagu ay institutionska la dhisi karaan ayuu qaatay, waana wax iska caadiya oo wax dhiba oo ay leedahay ma jiraan. Hase yeeshee xitaa markaad ku qiimeyso maxaa wadankii dadkaa uu xushay ay u qabteen. Maanta wasaaradda caafimaadka waad ogtahay wixii ka dhacay isbitaal Banaadir, gabadhii ku imishay isbitaalka hortiisa. Incapacity ka jirta wasaaradaha, hay-adaha dowladda. Dadka loo dhiibo o dhan politics ay ka shaqeynaya mana yaqaanaan 101 politics philosophy. Haddaad weydiiso aad dhahdo sharax, ma yaqaanaan. Arrimo bulshadu inay ka shaqeeyaanay doonayaan, inay waxay ku leeyihiin xil baan haystaa. Qofka markaad la kulanto waxaad dareemaysaa sida uu liito. Dooqa Xasan Sheekh heerka uu gaarsiisan yahay, liidnaanta heerka uu gaarsiisan yahay, waxaa markhaati kugu filan adigoo anigaba la i waraysan inaad ama wasiiradiisa ama aad agaasimayaashiisa qaybo ka mida aad maalin wakti la qaadato, aad waraysato kaalintooda aqooneed, hogaamintooda 2da sano, 3da sano hay-adda uu joogay waxa uu ka qabtay. Marka waa dayacad ma sii joogi karno. Aniguna awalba soomaalinimaan u taagnaaye, Xasan Sheekh kuma garab taagnin inuu Banaadir igala soo jeediyo inuu ugu qabiil yahay, ee waxaan u taagnaa in Soomaaliya hesho nolol dhaanta meesha ay joogto, stageka aan joogno inaan ka guurno, maaragtay dowladnimo xasiloon aan helno, dowladnimo damiir iyo sharaf iyo value ku shaqaynaysa aan helno. Laakiin ma jirto, ma jirto. Marka taasaa marka maaragtay waxay sheegaysaa inaan anagu hadda marka reform samayno oo aan doorasho lagu midaysan yahay madaxweynaha ku cadaadino, oo aan mucaaradka naftirkooda isu soo ururino, oo anagoo bulshada Soomaaliyeed aqoon-yahankeeda aniga maanta aan ku jiro inaan ka shaqeyno wanaageedii iyo sharafteedii inaan ka shaqeyno. Sidaas waaye arrinteeda.
Waay mudane, waxaad ku soo celcelisay madaxweynaha reer ahaan kuma taageeraynin, waxaana ku taageerayay qadiyad iyo inuu dalka samata bixin karo. Laakiin waxaa muuqanaysa halkudhegyadii aad adeegsan jirteen xiliyadii banaanbaxa aad dhigayseen oo dadka la isku soo bixinayay, madaxweynihii hore qabiilkiisa lagu colaadinayay inuusan reer Muqdisho ahayn, qofka aad wadateen uu ahaa reer Muqdisho. Marka ma dib baad iska bedesheen?
Waa arrin fiican. Horta annagu waxaan ahayn ummad Soomaaliyeed oo kacdoon uga soo horjeesatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii wakhtigaas. Waxaan ka koobnayn indheer garad, waxaan ka koobnayn dad aragtidoodu aysan meel dheer jirin qaarkood, waxaan ka koobnayn cid kastaan ka koobnayn. Marka way dhici kartaa qof iyo laba inuu kelmad ku hadlay, way dhici kartaa. Hase yeeshee matalaadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan, matalaadda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee guud, ma ahan qof iyo laba hadal ay sheegeen oo kale inaan maaragtay aan annaga ku midaysnayn. Ha noqdaan oppositionskii, ha noqdaan indheergaradkii, ha noqdaan aqoon-yahankii.
Maxaad kala jeedaa?
Waxaan uga jeedaa shakhsiyaad hadday ku hadleen kelmadaha noocaas oo kale ah, halganka oo dhan kuma matalayn oo Farmaajo meesha looga saaray. Intaasaa iga filan jawaab ahaan dad shakhsiyaad aha ku hadlay.
Isla su-aashaan daba dhigaya, haddaad reer Muqdisho nin aa hesheen, maxaa weli u cabaadaysaan?
Waxaan u diidanahay, ma cabaadayno, ma cabaadno. Annagu dad goba oo taladooda goosan kara oo waxay rabaan dooni kara oo waxay rabaan diidi karaanu nahay. Waxaan u hadlaynaa waxa waaye masiirka ummadda. Madaxweynaha waxaa loo dhiibay doorasho laysku raacsan yahay uu ku soo baxay. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu qabto doorasho laysku raacsan yahay. Meel ay hadda Somaliland hore uga maqnayd ee qaran ay maaragtay tahay meel taagantahay sheeganayso, Puntland ay meel taagan tahay oo hadda aad ogtahay heerka la kala joogo, Jubbaland meel ay taagan tahay oo aad ogtahay heerka la kala joogo, maaragtay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle wax ka soo socda naftirkooda bishaan ilaa ay January Lama saadaalin karo.
Lama saadaalin karo.
Oppositionskii Muqdisho ama madalihii Muqdisho ka jiray oo anigu hadda aan bulshada rayidka aan qayb ka ahay madasheedu, iyaguna meesha ay joogaan iyo xaaladda aan kaaga warramay ayaa lagu sugan yahay. Dalkii dhaqaale la'aan xoog badan ayaa ka jirto. Dhowr boqoloo nin oo ganacsata ah ayaa maaragtay hantidii qaranka kulligood la ugu xiray maaragtay naasnuujin iyo dhigmirad. Marka lama sii xamili karo xaaladda lagu jira, kacdoon bulsho ayaa khatar loogu jiraa. Marka hadallada aan jeedinayno waxay dan ugu jirtaa madaxweynuhu waqtigu ka sii dhammaanayo iyo kooxda la socota ee rajiimkiisa ah ayay dan ugu jirtaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynuhu inuu jidka ku soo noqdo. Waxaan ugu baaqaynaa inuu soomaalinimada ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa oda Soomaaliyeed uu ahaaye inuu isgarto oo haddii maaragtay mucdam oppositionski ama inta badan dadkii siyaasadda isaga ku haystay oo challenge garaynaya ay ka soo horjeesteen, inuu garto in maaragtay afarta wiil ee la joogtaahi aysan maaragtay isaga Soomaaliya keligood la dhisi karin, inuu gartaan ka rajeynayna. Marka uusanna na gaarsiin intii Farmaajo na gaarsiiyey oo ah In Muqdisho dhexdeeda maaragtay lagu diriiro ama dhibaata dhacdo ama laysku qabsado. Waxaan ka rajaynaynaa inuu madaxweynuhu garto inaan heerkaa laysla gaarin.
Maadaama aad ka mid ahay dhalinyaradii Muqdisho soo baxay ee dadka isku soo bixin jiray dowladdii hore kacdoon ku wada ee Badbaado Qaran laamiyada taagnaa, haddana weli nidaamkan madaxweynaha wax ku wada aad dhaliishantiina weli aad taagan tihiin, qaabka wax ku wada kuma qancin, ma ka shalaynaysaa inaad Badbaado Qaran xubin ka ahayd?
Maya, kama qoomameynayo. Anigu weligeyba waxaad ogaataa, anigoo yar oo 13 sano jira ayaa Siyaad Barre la riday. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii mudaaharaadi jirto kasoo horjeeda Siyaad Barre. Horta waa inaad saas u ogaato, anigu dulmidiidaan ahay, qof iyo qabiil diid ma ihi, dulmidiidaan ahay. Xasan Sheekh markay qabiilka noqoto dadka ii xiguu ka mid yahay. Haddana hadda waxaan uga soo horjeedaa waxay tahay inaan diido in Soomaaliya la kala diro. Waxaan rabnaa wax laysku raacsan yahay oo sharaf leh oo karaamo leh oo soomaalinimo leh iyo doorasho lagu midaysan yahay. Intaa qofkay dhibaysa marka aniga isku dhinacna ma nihin, isku kooxna ma nihin, isku gruubna ma noqon karno. Marka mabda'aas ayaan u taaganahay, weligeyna waa u taagnaan doonaa. Mana ahan wax Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh ku sinaan doono, ee waa wax weligood jiri doona oo aan intaan noolahay aan codkayga masaakiinta iyo dadka aan matalaada lahayn aan ku garab istaagayo.
Madaxweynaha wuxuu taagan yahay iyo tiimkiisii, waxaan rabnaa inaan qabano doorasho qof iyo coda. Xilligan la taagan yahay doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada caasimadaha ma qabsoomi kartaa?
Anugu aragtideeda maya. Tusaale ahaan doorashada golaha deegaanka Muqdisho waxay ahayd in wasaaradda arrimaha gudaha ay u yeerto duubabka ama dhaqanka reer Muqdisho. Waxay ahayd in qabaa'ilka caasimadda ugu badan loo yeero. Waxay ahayd in la wada hadlo. Waxay ahayd in legitimacyga ama sharciyadda dadka deegaanka la ilaaliyo. Waxay ahayd in laga talageliyo haddii golo deegaan la sameynayo oo guddoomiye gobol lasoo dooranayo oo si sifo sharciya lagu soo dooranayo oo mandate haysta ay ummadda Muqdisho ay helayso.
Mana dhicin.
Marka taa ma dhicin. Madaxweynuhu wuxuu rabaa rag xisbigiisa ka mid a oo GSP da la yiraahdo inuu intaa dhabarka ka taabta yiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel golo deegaan igu soo qora, listi qoran lasoo qaado, golo lagu xareeyo, raggaana golaha deegaanka Muqdisho la yidhahdo.
Qaabka xildhibaanada ee kusoo baxeen.
Arrintaana waxay keeni doontaa sidii golihii deegaankii Nuur Caddo uu Shariif, madaxweyne Shariif ku kala diroo kale, maalintii isbeddel dowladeed uu dhaco in golahaas deegaankana la kala diray iyagana, maadaama aysan ku imaanin sifo sharci ah oo waafaqsan dhaqanka Soomaaliyeed, waafaqsan nidaamka doorashooyinka qaranka, waafaqsan nidaamyada habdoorasheedka adduunka, waafaqsan nidaamyada habdoorashada golaha deegaanka ee caalamka, ee ku yimid nidaam rabitaan shakhsiyaad dana gaara maaragtay ka arkanaya ku yimid. Marka waxaan isleeyahay arrintaas ma noqonayso arrin sharciya ma noqonayso.
Waxaa soo Gabagabadii, mudane, maxaa tallaabada ugu dambeysa ama la gudboon mucaaradka banaanka taagan oo kala garabyo kala duwan ah, Turkiga iyo Nairobi iyo Muqdisho, maanta madaxweynihii hore ee sagaalaad uu soo gaaray, maxaa la gudboon mucaaradka?
Mucaaradka waxaa la gudboon inay awoodooda mideeyaan, waxaa la gudboon inay tala qaran ummadda u horseedaan, waxaa la gudboon inaysan noqon kuwii xukunka soo maray labadii teerama ugu dambeystay danaystayaasha camal ay noqdaan rag Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed, hoggaan Soomaaliyeed oo sharaf leh oo doonaya isbeddel dhaba in ummaddu gaarto. Mucaaradka waxaan ugu baaqaynaa inay noqdaan dad urursan, kala dambeeya, afkaartoodu caddahay, waxa qaldanoo wadanka, jidka qaldanoo wadanka lagu wada si cad uga hor yimaada iyagoon qaybsamin. Waxaan madaxweynaha Puntland ugu baaqayaa, waxaan ku ammaanayaa kaalintiisa wanaagsan ee soomaalinimada ah, sida uu maaragta u rabo inuu uu u dadaalo. Sidoo kale madasha samata bixinta oo hadda ay ku midoobeen maaragtay Madasha mustaqbalka, madasha samata bixinta oo reer Muqdisho u badan oo madaxweyne Sheekh Shariif u weyn yahay, xubno waaweyn oo kale oo fara badanna ay ku jiraan oo xildhibaano leh iyo musharaxiin hore oo fara badan, iyaguna waxaan ugu baaqayaa inay wadahadalkooda iyo midnimadooda ay la qaateen labada maamul ay aad iyo aad u wanaajiyaan, in wax wanaagsan oo sharaf leh oo soomaalinimo ah oo matalaad ah oo shacabka Soomaaliyeed gobol kastii, tuulo kasta uu jooga aad ku matali kartaan Inaad isugu timaadaan.
Mustaqbalka. isugu imaada.
Annaguna garab ayaan idinkugu nahay bulshada caasimadda maadaama aan nahay. Waxaan intaas ayaan kusoo gabagabay lahaa.